Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago 10 qodob oo loogu talagalay ama uu lahaado hogaamiyaha wanaagsan ama sifooyinka laga rabo hogaamiyaha wanaagsan. Oo waxaa jira universal leadership criteria. Aniga oo markaa in muddo aad darsayey, la kaashaday dadka mutacalimiinta ah, dadka culimadiinka ah, darsayna dadkii adduunyadan wax ka bedelay, daarahan quruxda badan aynu arkayna iyo wadooyinkan quruxda badan aynu arkayna iyo bangiyadan iyo diyaaradahan iyo airportadan iyo dekadahan wadamada adduunyada horumar ay samaystaan ay sameeyeen, madaxdii arintaasi dejisay ayaan doonaya inaan qodobada 10-kaa qodob aan idila wadaago. Inta aanan idila wadaagin 10-kaa qodob, waxaa jira abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Dadkiina aan sarbeebta garanaynin ama aan dhegeysan heesihii iyo gabayadii Xasan Sheekh Muumin ama aan akhriyin, waxaan doonayaa inaad ila dhegeysataan hogaaminta wuxuu ka yidhi inta aanan u gelin 10-ka qodob.
Dox kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, dab hadduu dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaam la daaho, degdeg kuma habboone, adoo deggen ka fiirso, adoo deggen ka fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la doorto, darajadii la saarayo, xilkii daryeeli waaya, dabdhexmooday weeye. Waa su'aal daweyno madaxa daalinayse, wixii lagu diirinayo, wixii lagu diirinayo dadweynaha la weydiin.
Waa inooga waramay, Allah u naxariistee, abwaankeenii weynaa Xasan Sheekh Muumin, qofka hogaamiyaha ah astaamaha laga rabo inuu yeesho. Kow, inuu leeyahay raasamaal aqooneed oo ay ku lamaan tahay waayo aragnimo siyaasadeed oo uu dalkan iyo dadkan dibudhicu ku yimid uu kaga badbaadiyo. Waayo waxaa jira dhibaato dhaqaale, dhibaato garsoor, dhibaato caafimaad, dhibaato waxbarasho, dhibaato nabaad guur, dhibaato wada xumo, dhibaato abaareed, dhibaato biyo la'aaneed. Dhibaatooyinku way badan yihiin. Marka qofka hogaamiyaha noqonaya waa inuu leeyahay kartidii iyo aqoontii dhibaatooyinka aan sheegay uu kaga saari karo dalkan iyo dadkanba. Waxaa kaloo laga rabaa hogaamiyuhu inuu yeesho lix indhood. Laba indhood oo uu xagga dambe ku leeyahay, you have to look backwards, oo uu ku eegayo dhibaatooyinkiina soo maray, dagaaladii dowladihii wadankan xukumayay ay geysteen, dagaaladii sokeeye ee aynu inaku isku geysanay, corruptionkii aynu inaku isku geysanay, abaarihii ina soo maray, dadkeenii daranyada iyo biyo la'aantu ay ku dhacday, dadkeenii qaxootiga ka soo noqday. Laba indhood oo uu ku eegayo waa inuu leeyahay si aanay waxaasi mar dambe aanay inoogu dhicin. Iyo laba indhood oo uu ku eegayo maanta, halka uu saynisku marayo, halka uu technologygu marayo, halka ay waxbarashada adduunyadu marayso, halka caafimaadka adduunyadu uu marayo, halka maanta la taagan yahay inuu la socdo, iyaduna waa laga maarmaan. Marka laba indhoodoo maanta eegaya inuu leeyahay waa laga maarmaan. Shalay way tagtay, maantana waa gabagabo. Tomorrow is on, berri baa ina haysa. Maxaa berri tole markaa uga meel yaala hogaamiyaha? Saynisku isbedelayaa, waxaa loo baahan yahay new medicine, waxaa loo baahan yahay new technology, waxaa loo baahan yahay wadooyin wadooyinkii hore ka waaweyn. Gawaaridu way isbedelayaan, dadku way badanayaan, abaaruhu way sii adkaanayaan, biyuhu way fogaanayaan, diyaaradaha cirka maraya way isbedelayaan, qaabka maraakiibta iyo qaabka ay dekadaha ugu soo xiranayaan way isbedelayaan. Maxaa uga meel yaala futureka in uu dhallinyarta dhalan doonta iyo kuwa iminka dhashayba in uu wax meel usii dhigo? Waxa kale oo laga rabaa hogaamiyaha saxda ah ama hogaamiyaha kartida lihi inuu yeesho ilbaxnimo cusub, aqoon cusub, karti cusub iyo waayo aragnimo cusub. Qodobka afraad ee looga baahan yahay in qof dal hogaaminaya ama qofka raba inuu taajka hogaaminta dalka uu qabto waa inuu ahaadaa hogaamiye aqoonta adduunyada taalla la socon kara, hadday tahay sayniska iyo technologyga iyo dhaqaale dhiska iyo horumar dhiska iyo horu socodka. Waa inuu yahay qof la socon kara oo ay wax uga bildhaansan yihiin. Hogaamiyaha saxda ah ama hogaamiyaha wanaagsan ee daacadda ahi waa hogaamiye soo saara hogaamiyayaal. Marka isagu uu termkiisu dhammaado Ama marka isaga da ama cimri uu qabto, hogaamiyeyaal uu soo saaray oo intuu wadankan uu xukumayay oo leadershipka wadankan uu hayay, dad uu soo saaray oo uu ku kalsoon yahay, oon waxba xadaynin, oo codkar ah, oo dhaqaalaha sida loo dhisaya garanaya, sida dalka loo horumarinaya garanaya, waa inuu markaa ku wareejiyaa oo uu yidhaahdaa: "Dalkaygii iyo dadkaygiiyo, waxaan idii gartay oo aan recommend garaynayaa qofkaasi oo kasoo baxay iskuulkaygii." Qofkaasina markaa inuu tartanka dalka yaala uu ka qayb galo, iyaduna waa laga maarman. Qofka wax hogaaminaya garaadkiisu ama garaadkeegu waa inuu ka wen yahay qofka caadiga ah, waa inuu yahay qof wax dheer oo ka maskax badan oo ka caqli badan. When you see the invisible, you can do the impossible. Qodobka sideedaad, waa inuu yahay hogaamiye isdhuldhigaya oo geesi ah, laguna dayan karo oo role model u noqon kara bulshada. Qofka hogaamiyaha noqonaya ama raba inuu ummadan xil u qaado waa inuu ahdaa qof aan corruption, xatooyo, inaanay rikoorkiisa weligii gelin. Haddii ay rikoorkiisa ku jirtana, waa in laga xaaraantinimayaa, waayo wuxuu u soo socdaa inuu dalkan iyo dadkan iyo ummadan baahan uu xoolahooda dhaco. Abraham Lincoln oo ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray Maraykanka ayaa ka tegay halhays. Wuxuu yidhi: "If you want to test a man character, give him power." Haddii aad rabto qof bili-aadana inaad ogaato dabeecadihiisa, awood sii. Awoodda markaad siiso, wuu ku takrifalay. Markaa bariiskoogii ummadda gaajaysan buu calooshooda waxa ku jira ama hilib dalqahooga waxa ku jira uu isku dayaa inuu kala soo baxo, oo biyahooga dhacaya, oo dhulkooga dhacaya, oo hantidooda dhacaya, oo wadadooda cunaya, oo wax walba oo cunaya. Marka dadkii aynu awoodda siinay waynu ka arki karnaa halkaa, waynu ka dheehan karnaa waxa ay yihiin. Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha saxda ahi waa inuu ahaadaa hogaamiye adkaysi u leh fallaadhaha iyo xagtinimaha kaga imanaya bulshada inteeda kale. Waxaan doonayaa inaan kusoo xidho afar qof ama afar qolo ayaa ku dhiiran inay wadankan ay hogaamintiisa ama leadershipkiisa soo doontaan. Qof waa qof jaahila, wax alle wuxuu ogyahay ma jirto, wax alle wuxuu garanayaana ma jirto, inuu kursigaa fuulo unbay isaga ugu dhantaa. Qofka labaadna waa qof dan qabiil wado oo odhanaya sanadka waa sanadkayagii, dan kale iyo vision kale iyo howlo kale oo u socda iyaduna ma jirto. Qofka saddexaad waa qof doonaya inuu dalkan iyo dadkan uu dhaco oo xaqooga ama xaqa walaashii ama xaqa walaalkii inuu dhaco. Qofka afraad waa qof arkaya dhibaatada taala iyo daranyada taala iyo galgaloolooyinku halka ay ku jiraan iyo baylahdu halka ay ka jirto. Qofkaas waa qof xishoonaya, waa qof isdhuldhigaya, waa qof aan soo doonanayn ama aan ku degdegaynin inuu hogaanka dalkan ka qayb qaato. Qofkaa waa inaynu ula tagnaa oo aynu idhaahnaa: "Walaal, waxaanu kuu garanay inaadna hogaamiso oo aad siyaasadda kusoo biirto." Qofkaasina markaa waynu ku jawaabaa: "Miyaad weydeen cidi dhaanta? Dadkii ma soo wada marteen?" Waa in la yidhahdaa markaa: "Waanu soo marnay, cid ku dhaantana waanu weynay, waanu kugu aaminay, Ilaahay la kaasho, annaguna waan kula barbar taaganahay." Adduunyada waxaa jira miqyaas wax kasta lagu qiyaaso, hadday tahay lacagaha, oo lacagtu qofka biniaadanka ah sharaf ayay u yeeshaa ama dalka sharaf bay u yeeshaa, hadday tahay basaboor, hadday tahay xuduud, hadday tahay amni, haddii ay tahay dalkaasi waxa uu soo dhoofsanayo, hadday tahay sida ajaanibka loo soo dhaweynayo, hadday tahay sida loogu diyaargaroobayo international investmentka. Waxaas oo dhanina waxay u baahan yihiin hogaamiye karti u leh. Sidaan iminka arkayana, dad badan oo soo socda mana garanayaan, mana oga sida la yeeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.